Gadooday oo ciidamadu ay kasoo kala baxeen Baalade ilaa Miraale ilaa Turmarsaale ilaa mataqaanaa Haraaryo, difaacyo badan ee ciidanka Puntland ay soo baneeyeen, ma garat?
Waaya.
Waxayna usoo baneeyeen waxay ahayd logistikadii iyo saadkii iyo saanada ciidanka. Waxaa la hoosgeeyey nin Cismaan Maxamuuda oo weliba lafta hoose oo bah Dhulbahanta ah oo Dani reerkoodaaba. Waxaa la hoosgeeyey ciidanka mushaarkiisii, saadkiisii, saanadiisii, intiina jeebku ku shubta. Ciidamadu markay ka hadleen oo ay mataqaanaa arrintaas ka qodobaysteenna, waxaa loogu jawaabay guutadii ka hadasha ama ururkii ka hadlaba in isbeddel saraakiil intii lagu sameeyo laga goostoba, mushaarkaba caadi tig looga wada saaro. Ilaa ciidankii markii dambe ay soo gadoodeen oo ay gudaha magaalada Boosaaso aan anugu hadda ku sugan ay soo gaareen qaybtood. Saakii waxaan wada joognay ciidan sanadkaas hadda lasoo dhaafay oo dhan Calmiskaad ka dagaalamayay, ilaa ku dhowaad 4 biloodna mushaarkooda uu ka maqan yahay, dhanka dowladdana uu ka soo dhacay. Niman mataqaanaa Dani ay isxigaan oo hayb hoose isla yihiin ay jeebka ku shubteen. Marka ciidamo badan baa waxay u goosteen dhanka iyo Sanaagta u goostay. Kuwo badan waxay joogaan Boosaaso ilaa duleedadeeda, meeshan la yidhahdo Kala Dhacda, Kala Bayr, deegaano badan oo Boosaaso agageeda bay fadhiyaan. Sidoo kale Biyo Kulule shalay galab ciidan baa kasoo degay oo magaalada Boosaaso kusoo xirooday. Ceel Daahir sidoo kale ciidan baa xalay lagu soo dhoweeyey oo guutadii Dhiirane Gaagaale, ninkii Gaagaale guutadu wadan jiray oo Gaashaanle Sare Gaagaale, waa garanaysaa?
Sarkaalkii dhiman jiray.
Haa. Guutadiisi xalay soo xirootay, Dhiirane, ururka Dhiirane. Ciidamadaas oo dhan, Kabtan Ruushow, dagaalka ragna waa kaga dhintay, ragna waa kaga dhaawacmay, gaadiidkoodii waa ku burburay, dhallinyaradoodii isbitaalada Booso ilaa Addis Ababa ilaa Muqdisho ay daadsan yihiin. Wax jawaaba looma hayo. Ciidanku wuxuu u gadooday waxay ahayd 46 ka tirsanaa ciidanka oo saraakiil iyo dhalinyaro ciidanka ka mid ahayd oo dhaawacyo u yaala isbitaalada Xamar ilaa Addis Ababa in lambaradii laga dansaday oo waxba loo qaban waayey. Dadkan kuu sheegaya dad dhaawac sahlana maaha, waa dad xangulayaashu go-an yihiin, waa dad indhaha mataqaanaa madaxa ay kaga jidho rasaas kaga jidho, qayb qaraxya la kaceen. Dhibaato weyn baa macnaha howlgalkaasi ka dhacday. Dadkiina wixii haybta hoose oo madaxweynaha maaha, wax kale oo dibadda caafimaad loo qaadayo ma jirto. Waa ogeyd wiil baa Dhulbaantaa garoonka Boosood baa waxa lagaga saaray intaasoo wafdiya, waxa lagaga saaray diyaarad, meeshii dadka kale dadkoodii cisbitaalada Boosood dhiig la-aan ugu dhimanayay. Marka maamulkan waa fashil inaade 100% buu fashil yahay.
Ma la joogaa xilligii Siciid Cabdullaahi Deni Puntland laga badbaadin lahaa, haddaad eegtay markaad saadaasha aragtay?
Sida Cabdullaahi Deni waa maaha. Dadku waxaa la joogaa xilliga ayahooda ka tashanayeen baa la joogaa. Weliba mataqaanaa dadkan hadda mataqaanaa isbaalkaynayo maamulka beentaa isku indhaha isku dadina, waxaan aaminsanahay anugu xilligii Puntlandtaba laga tashan lahaa baa la joogaa, maadaama ay soo ragaaday oo Siciid Cabdullaahi Deni uu hadda isagu ugu badaran yahay, laakiin wixii ka horreeyaba dadku ay ku qabeen dhibaato fara badan ay maamulkan ku qabeen. Waxaa la joogaa xilligii laga tashan lahaa oo dadku ay indhaha kala qaadi lahaayeen oo ay dowlad federaalka Soomaaliya iyo dowladda Waqooyi Bari oo hadda dhisantay meeshay kala shaqayn lahaayeen. Waa ogeed asbuucii bisha tan, asbuucii hore waxaa maamo kasoo hadlaysay Qardho. Waa ogeed iyadana sidaasoo kale wiil ay dhashay intii magaalada lagu dhex dilay, raggi dilay la yiri 100 halaad baan kuu xukumaynaa.
Wallaahi waan dhegeystay. Marka horena waxaan dhegeystay asagoo xukun dila lagu xukumay.
War bal halkaa iga sii, Kabtan
Waa bal soo dhow Nabdoono.
Hanay tuurin kolay, nin jilicsan baa tahay, waa ku aqaanay, hadal ma xamishin.
War ku tuuri maayo, see ku tuuraya?
Fulay baa tahay dee, soo adigii 100 jeer i tuuray anoo hadlaaya aad iyo aad.
Maya. Maya, inaad qofka hadduusan topiga ka bixin ma tuuray.
Dadka ku haya, dadka tuura oo ugu tala gashaay aad iyo aad. Horta calaacal meesha loogama baahno dad fashilmay. Hadda kan hadlayaan uma aqaan, ma reer bariba?
Waa nin reer bari, mar waa nin reer bari, waa nin reer bari waan malinayaa, mise waa nin uusan keliya.
Warsangeli hadduu yahay dee ma aqaan, ma garanayo aad iyo aad. Nin horta markay idinku xaaladiina ay fashilteen reer North East o waa xaaladiina bariga dhexe ee noqotay, waa calaacal halka la timaadeen qolka Kabtan Ruush. Kabtan Ruushkana dee waa la yaqaano, Xamar buu dhex fadhiyaa isagu, barabugandada Puntland keliyuu ka adag yahay, tabar kale meesha kuma hayo. Annagu maamul soo jireena oo 30 sano jiray, 30 jirsaday oo Ilaahay mooye cid uu dowladda federaalna jilbaa dhulka ugu dhiftay, shirar ku qabanaya caalamiya meel walba, adduunka oo dhan usaa u dabayaacayaanu nahay. Horta.
Hadal wax nagama qaado, barobaganda wax nagama qaado. Midda kale, fuusada reer Khaatumo ma riixi taqaaniin, hoostaan idinku soo qoray.
Maya, hadda fuustada Maya, hadda nabadoona fuustada ma riixayne, waa iska horumar baa ka sheekeynaya.
Bahal macaan. Maya, waa Riixayseen, waa riixayseen. Ciidamaa gadooday oo ciidamaa isla xagee dagaal ka dhacay? Annagaa boosa u dhalanay oo ka war haynay. Xaguu ka dhacay? Ma waxaanaan ogeyn baa idinku ogtihiin?
Turma saalu ka dhacay inaad turma saalina.
Kama dhac, wax ka dhacay ma jiro.
In taliyaha ciidanka Puntland waa uu in yar ku badbaaday, ma ogid?
Ma oga.
Ay, muud gala, muud.
Lamuu socda, update ma hayda ninka.
Horta muud gala, muud gala. Annagu ma hayno, aniga kole weli ima soo gaarin wax hadda saacadaha ka dhacay, ma aqaan. Hal baan idiin sheegaya. Marka qofku markuu fashilmo, wuxuu jecel yahay in dad kale fashilma. War Puntland ma fashilmayso. Ninkii ugu laandheeraysnaa oo ugu waxqabadka badnaa baa madaxweyne noo ah, waanu ku faano, waaba hero. Laahi oo bilaahi oo tullaahi, anagu hadda reality markaan u hadlo, nin nooga fiican ninka argixisada sida Gaalkacyuu ka bilaabay, Laascaanood buu ku xejiyey, Tuur Masaale iyo wuxuu ku xejiyey buurihii Calmiskeed. Eeg bal meesha hadda marayso, eeg. Hada baash buu ka dhigay, waa bedelaya ka war.
Haddaad naga sarreysa naga dhaansanaysa, haddaad naga sarreysa naga dhaanso.
Challenge anaa laygu bilaabaya miya? Waanaa laygu bilaabaya.
Maya. Macnaha waxaan rabaa haddaad naga sarreysa inaad naga dhaansato, dhib male, waa caadi wey. Sida ku socdo.
Waaye, marka inaadeer waxa weeye, waxaa la yidhi qofku markuu xaaladiisu bariga dhexe tahay wuu annagu dhibteena ma rabno. Maamulka iyagii labaad baa tihiin, anagu maamulka kamana soo horjeedo, inay jabaanna ma jeclin, laakiin idinku jabka iyagaa jeceshiin. Inkaar baas idinkiiba waxaa la yidhi god god.
War nabadoona, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Maxamed Darwiish sidaa dheer waa ku salaamay inaade. Waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontoona mooye. Eeg, annagu markaanu shacabka Puntland nahay, dowladda wixii labada dowlad ka dhexay iyaga u taal, laakiin ase shacab dad TikTok iska joogo, iska caraysan oo labada dhinac baa la way jiraan oo cuqdad qaba oo jabka jecel. Laakiin anigu 100 jeer baan sheegay, inta laydiin qayilay oo qaad jawaanaa laydiin qaatay baa cidla laydinku furay. Cirkana ma jirtaan, dhulkana ma jirtaan. Meetulkiin waa laydinku diray, cadow baa laydinka dhigay. Dadkii fidin jiray kabtaruushkana ka mid ah, majarteenku cadow wey, ha iska ilaasha ilma wuu xabeebsaday, xabeeb baa ku dhacday. Alla maxaan xusuustaa 6 bilood ka hor, 8 bilood ka hor. Hadda caana ka dhan maanta shacabkii reer Khaatumo ama reer North East waxay taagan yihiin.
Dee hadda Nagama sarreysid, hadda nagama sarreysid.
Aye waaye, muudkan iska gelaya, bal waxaa nagu dhiftay.
Maba naga sarreysid.
Macana talaata.
Siida, siida, siida.
Macana talaata. Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Adoo dibad ka yimid aan aqoon diradii shiishka dafrila lama galo, wiilal isu isku daashaday. Waxaa gabayga noo diriyay qandal. Wareer, maanta waa gowracanahay, waxba garmaya. Xalay bay inkaareen, intaas si xun uga dhaansaday nimankii goolle waaba igu jiraan. War kolkaasaan dhamaysanaya, ku soconaya.
Waaya.
Kool la geli maaya, waa soo noqonaya.
Waaya, Darwiish baa jooga, kusii hadlaya Darwiish.
Waayahay, halkaa ka shaqaataana waayahay.
Waaya, ku soco.
Waayo, nabadoon waxaa leeyahay wadda soo dhawow baa taaganahay. Bardani haddaad diriba hero buu noo yahay. Horta qoom jabay baa tihiin haddaad dani hero ku sheegaysidba. Ninkan baabi'iyey Puntland ee ka soo reebay Majeerteeniya, dhaqaalaheedii hoos geeyey, qabiil qabiil madaxa iskugu geliyey, saraakiishii ugu badneed aakhiro u diray, kuwo kale maanta ciddii ay ku badbaadayaan. Haddaad hero u taqaanid, dee anigu garan maayo. Marka waxaa hero noqonaya waxa kale lagu yeedhi karo dadka xaqa u leh markaase ugu yeedhi iyo meesha Puntland la dhaho waa lagu kala tegay. Adeer, adiga kuu taala adiga haddii aad sii fadhiyeysid iyo haddii walaaltinimo aad ula sii joogaysid iyo haddaad iska sii joogaysid, laakiin waa lagu kala dareeray, maamulaha la kala noqday. Dadkuna mid kasta masiirkiisa, sharaftiisa, cisigiisa, karaamadiisa tuurtu saartay. Waxa laisku qayliyo, waxa laisku qunuuda iyo wax la buuqo meesha ma yaaliyo. Haddaad la ooyi lahaa, haddii la buuqi lahaa.
Yahay. War waan soo laabtay, ii daaya, ii daaya. Waata waa bari bari, waa saliidii barxaddaan jiifaa. Soolay gob baa tahay, gobgobi dhashaa tahay, waanu garanaynaayo. Soolay gob baa tahay. Inaadeer, taariikhdana buraanbur baa kuu galay, buraanbur. Habka dowladnimadana hadda waa noo faanaysay, sekada noo aruuriyaa kuu gashay sekada. Waa yahay, nabadoona waxaa tidhi 8 bilood ka hor baad namaagayseen, weli baad namaagaysaan adigu ilaa iyo haddeer aadna caayaysaan. Waxaad nagu caayaysaanna waanu kuu sheegayna.
Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku bareeshagaraynayseen, ku gorgortamayseen, awooddaad lahaydeen 21-ka beelood ee Puntland isku darsaday.
Ku dhacay dee ninkii, maxaa ku dhacay? Odayga.